Daarfuur waa dhul muhiim ah oo ku yaala galbeedka dalka Suudaan. Waxa uu hodan uu ku yahay macdanta, dahabka, beeraha, xoolaha iyo marinada ganacsiga ee u dhexeeya gobolka saxaraha iyo saaxilka. Waa meel istaraatiiji ah oo isku xirta waddamada Jaad, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo sidoo kale Liibiya. Taasi waxay ka dhigaysaa gobolkan xarun ganacsi oo muhiim ah iyo meelo uu marayo dhaqaalaha iyo sahayda dagaalka. Qof kasta oo gacanta ku dhiga gobolka Daarfuur waxa uu heli karayaa awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militari. Waana sababta ay kooxda RSF ama Dacmu Sariic iyo ciidanka qaranka ee dowladda Suudaan ay ugu dagaalamayaan halkan si adag, weliba si loo xakameeyo xaaladda gobolka. Dadka reer Daarfuur waa dad muslimiin ah, balse waxay ka soo kala jeedaan laba kooxood oo waaweyn, waa African Darfurian iyo Carab Darfurian, yacni dad asal ahaan yacni la yidhaahdo waa Afrikaan iyo kuwa Caraba. Beelaha dhanka Afrika lagu tiriyo ama African Darfurian oo kale ah kuwa loo yaqaano Fur, Masaliid iyo Sakhawa waa dadka asaliga ah sida la sheego oo gobolka ku noolaa, waxaanay ku tiirsan yihiin beeraha iyo sidoo kale maalgelinta magaalooyinka. Beelaha Carabtana si gaar ahaaneed kuwa Mahaariya iyo kuwa Mahaamiid la yidhaahdo waa reer guuraha xoola dhaqato ah oo asal ahaan sheega inay ka soo jeedaan Carabta. Kala duwanaanshaha dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha wuxuu saldhig u noqday dagaalo taariikhi ah oo sababay in dowladihii Khartuum soo maray ay adeegsadaan beelaha Carabta si ay ula dagaalamaan jabhaddii Afrikaanta Daarfuur. Inta badanna beelaha Carabtaas waxaa loo adeegsaday dagaalkii 2003dii, waxaana loo bixiyey magaca Janjaweed, kuwaas oo geystay xasuuq aad u ballaaran. Inta badanna beelahaasi waxaa loo adeegsaday dagaalkii 2003dii, waxaana loo bixiyey magaca Janjaweed, kuwaas oo geystay xasuuq aad u ballaaran. Markii dagaalkii hore ee Daarfuur uu degay, dowladdii Cumar Xasan Albashiir waxay go'aansatay in Janjaweedka loo bedelo ciidan rasmi ah si loo xakameeyo. Waxaana 2013kii la aasaasay Rapid Support Force RSF, ciidanka Dacmu Sariic. Waxaa hogaaminaya Maxamed Xamdan Dagaalo Xameytati. RSF waxay si rasmi ugu hoos jirtay dowladda, balse dhaqaalaha ay ka heshay macdanta, dahabka iyo marinada ganacsi waxa uu ka dhigayay ciidan madax bannaan oo aad u awood badan. Dahabka Daarfuur, gaar ahaan midka laga helo deegaanada Kordofaan iyo deegaano kale, waxaa si joogto ah loogu dhoofiyaa suuqyada ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, halkaas oo shirkado qoyska Xameytati ay leeyihiin sida Aljunayd iyo kuwo kale ay lacag uga soo bedelaan dahabkaasi. Waxaa dahabka uu noqday lafdhabarta dhaqaale ee Dacmu Sariic, waxaana u suuro gelisay inay dhisaan ciidan si wanaagsan u tababaran oo aanan u baahnayn qasnada dowladda. Markii la gaaray 2019kii lana riday Cumar Xasan Albashiir, waxaa la isku dayay in RSF lagu dhex diro ciidanka qaranka ee dowladda Suudaan si loo mideeyo awoodda dhanka militariga ee dalkaasi. Hase yeeshee Xameytati waa uu diiday arrinkaas, isagoo ciidankiisa uu sheegay inuu yahay awood gaar ah oo aan la kala diri karin. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Taliyaha ciidanka qaranka ee dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo markii hore saaxiibo ay ahaayeen Xameytati, isagana waxa uu diiday Suudaan inay yeelato laba ciidan oo kala madax bannaan. Labada dhinacna waxay u arkeen in is-hortaagga midba midka kale uu halis uu ku yahay jiritaankiisa. Taasi waxay dhalisay bishii Abriil 15keedii 2023 inuu qarxo dagaal aad u weyn oo ka dhacay magaalada Khartuum oo dalka Suudaan ah, waxaanuu ku faafay ilaa gobolka Daarfuur. RSF waxay ka ganacsataa dahabka, shidaalka, tahriibinta dadka iyo canshuurta marinada dhanka xuduudaha. Waxaanay dhaqaale ka heshaa macdanta iyo dahabka oo ay gacanta ay ku hayso, iyadoo u iibgeynaya suuqyada Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa inay hub ay ka hesho dalalka deriska la'ah sida Liibiya, Jaad iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, iyada oo kaashanaysa kooxaha Khaliif al Xaftar, kooxda Wagner ee dalka Ruushka iyo kooxo kale. Warbixinno Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha ay soo saareen waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta si dadban uu u maalgeliyo ciidanka Dacmu Sariic, isagoo u maraya sahay, hub iyo sidoo kale marino dhaqaale, inkastoo Imaaraadka Carabta uu diiday dhammaan eedeymahaasi. Dhaqaalaha inta badan laga qaado waddooyinka ganacsiga ama canshuur ahaan iyo xiriirka ay la leeyihiin shirkado dibadeed oo hubka iyo lacagtaba u soo dira. Taasi waxay RSF siisay awood ka madax bannaan dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Khartuum. Xasuuqii ugu dambeeyey magaalada Alfaashir ee ka dhacay waqooyiga gobolka Daarfuur Oktoobar 2025 waxa uu noqday tusaalaha ugu xun ee muujinaya heerka uu gaaray dagaalka. Kadib markii RSF ay qabsatay magaalada, waxaa dilal ballaaran iyo isirsifaynba lagula kacay dadkii.
Iyada oo dadkii aan Carabta ahayn la beegsaday, si gaar ahaaneyd qowmiyadda Zaghawa iyo qowmiyado kale oo ku nool gudaha Daarfuur. Waxaa la xasuuqay dadkii, waxaa la burburiyey guryihii, cisbitaalladiina waa la gubay, halka boqolaal qof lagu dilay goobihii magangelyada ay ka raadinayeen. Ururada xuquuqda aadanaha iyo sawirada dayax gacmeedyada ay qaadeenna waxay muujinayaan burburka baasan ee magaalada iyo meydka daadsan waddooyinka. Xaaladda Daarfuur ee maanta waxay muujinaysaa in dagaalku isu beddelay mid ku dhisan qowmiyad, dhaqaale iyo isirsifeyn. RSF-na waxay gacanta ay ku haysaa galbeedka iyo waqooyiga Daarfuur, halka ciidanka dowladda Suudaan ay maamulaan bariga iyo koonfurta. Haddii xal siyaasadeed oo dhab aanan la helin, waxaa suuragala Suudaan inay u kala jabto maamullo gooni ah. Si nabad waarta loo helana, waxaa muhiima in la joojiyo ganacsiga dahabka ee sharci darrada ee dagaalka lagu maalgeliyo, lana marsiiyo cadaaladda kuwii dembiyada dagaal geystay, la dhisaa ciidan qaran oo aan qabiil ku dhisnayn iyo awood isweydaarsi siyaasadeed oo xaqa siinaya dadka deegaanka. Haddii arrimahaasi la dayaco, Daarfuur waxay sii ahaan doontaa qalbiga gubanaya ee khilaafka Suudaan, halkaas oo dahabka, hubka iyo isirsifaynta isu bedeli doonaan mashiin dagaal oo aanan lahayn dhammaad. Dadka rayidka ahna waxay sii ahaan doonaan kuwa ugu badan ee dhiigooda lagu maalgeliyo awoodda siyaasadeed iyo ka ganacsiga dahabka gobolka. Waxay la tahay inaad wixii hadda ka dambeeya haysatid macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan gobolka Daarfuur iyo dagaalka halkaasi ka soconaya. Aragtidaadana la wadaag, halka aad isleedahay warbixinadu way ka qaldan yihiinna comment inoogu reeb. Waad mahadsan tahay. Nabad.